Su-aala haystaa. Anima dhaho hooyo caloosha iga soo bixi. Anima dhahay caloosha iga soo bixi. Anima dhahay kaale hooyo calo Allah yaa abuuray, laakiin anima dhahay caloosha kaale. Anaa dhahay hooyo inaa adduunka kasoo adduunka inaa arkaa rabaaye kaale ma dhahay. Maya, qaladkiisada u tahay. Anima 9 biloodaa dhehaysin. Anima dhahay sagaalkaas bilood caloosha igu wad.
Maanta haddii adiga aad dhahdid hooyaday sidee ani ugu dhashay, ma igala tashan hooyaday. Haddii adiga aad dhahdid sidee qaabkee hooyadaa ee kala tashan kartaa intaana lagu dhalin ka hor? Ilan adduunyadaba adigu ma joogtid yah. Laakiin haddii hadda aad dhahdid, aad dhahdo war aniga markii aniga hooyaday dhalaysa maba ila tashan. Subxaan Allah, subxaan Allah. War qaabkee lagaala tashanaa haddii hooyadaa ee ku intays ku dhalin ka hor maba dhalin? Waa fikrad qaab daran wallahi. Subxaan Allah, waa mawduucaan la yaabanaha wallah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Ilaah baa mahadda leh awalan in sha Allah, wataaniya in sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala mawduuc yaro kooban in sha Allah oo wacyigelin ah in sha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa nagala xiriiraysiin in sha Allahu tacaala Bandar Media. Marka maanta mawduucan ka hadlayna waxa waaye gabar walaasheena, maasha Allah, wakullukum binaadam khataa, binaadamka wuu qaldoomi karaa, alxamdulilah. Marka hadduu qaldoomana inuu Ilaah u tooba keeno. Maanta haddii adiga aad dhahdid hooyaday sidee ani ugu dhashay, ma igala tashan hooyaday. Haddii adiga aad dhahdid sidee qaabkee hooyadaa ee kala tashan kartaa intaana lagu dhalin ka hor? Ilan adduunyadaba adigu ma joogtid yah. Laakiin haddii hadda aad dhahdid, aad dhahdo war aniga markii aniga hooyaday dhalaysa maba ila tashan.
Su-aala haystaa. Anima dhaho hooyo caloosha iga soo bixi. Anima dhahay caloosha iga soo bixi. Anima dhahay kaale hooyo calo Allah yaa abuuray, laakiin anima dhahay caloosha kaale. Anaa dhahay hooyo inaa adduunka kasoo adduunka inaa arkaa rabaaye kaale ma dhahay. Maya, qaladkiisada u tahay. Anima 9 biloodaa dhehaysin. Anima dhahay sagaalkaas bilood caloosha.
Subxaan Allah, Subxaan Allah. War qaabkee lagaala tashanaa haddii hooyadaa ee ku intays ku dhalin ka hor maba dhalin? Waa fikrad qaab daran wallahi. Subxaan Allah, waa mawduucaan la yaabanaha wallah. Subxaanaka ya Ilaah, subxaanaka ya Ilaah. Wax la yaab waay. Hooyo waa raxmad, maasha Allah. Xaqa ee hooyada leedahana Ilaahay rabbi samaawaati walardi ayaa noo sheegay. Bal waxaa laga yaabaa hadda qofkaan saan dhahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo walaasheena, waa qof muslim ah. Waxaa laga yaabaa in aragti goonin ee iska qaadatay.
Because anima dhihin hooyo isoo kaale inay dhalaa raba. Ana hadduu ilmo dhalaayo waxaa is dhahayaa Najmo, waxaa ka fikiraa ilmaha hadduu saan samay sida u baraysa. Waa inaa koowaad baraa sida ilmaha loo ilaaliyo. Koowaad waa inaa wax soo bartaa. Anoo wax aqaanin, ilma aqaanin sida loo baro, ilma aqaanin sida wax loo tarbiyo, ma dhalaaye. Example aan isina hooyaday either wax ilma sida ilma aqaanin sida loo haysto. Ilmaha hadduu haysana way kaa cararayaan. Waa inaa ilmahaad agtaada haysataa. Hadduu agtaada saas u haysan u khiday karin, way kaa cararayaan. Saasaa ku wadaa. Haddana ilmo badan inta ku haysaa way ka fafakanayaan, kuwa way carar, saasaa ku wadaa. Kuwa halaabaya, kuwana ficnaanayaan. Saanima aniga hadhihin 9 bilood caloosha ku heesay. Hooyo kasta naxariis maahan, hooyo kasta ma ahan maskiin. 9 bilood caloosha ku waday, marka agtaad joogta adduunyada tan ugu aso hooyo aa ka cabsanaysa. Marka madaxa ku xanuun dhog dheh dhog dheh aso guriga marka iskuulka marka imanaysa qalbigaa ku xanuunayso, cause hooyada aa ka cabsanayo. Waa taas hooyo ma aha, istakfir, hooyo bita, laakiin hooyo caloosha igu haysa waa maaha hooyo qalbiga igu jecel, ma fahamtay?
Marka Ilaahay soo hanuuniya, hanuuna Ilaah u baryanaya insha Allah. Laakiin aadaa ula yaabano, subxaan Allah. War aniga hooyaday ma igala tashan. War qaabkee lagaala tashanaa intaas hooyadaada ku dhalin ka hor? Maraa waxaa keenay nin Hindi ah oo wuxuu keenan hooyadiisa iyo aabihiisa, labada hooyaday aabay baa dacweyna oo dhahay. Keligaasay dadka badanaa fiirsanayn. Adoo muslim inaad saas dhahdo waa laga fiican yahay, qaabdaro waay. Markaasoo dacweeyey hooyaday aabay aan dacweyna. Marka waa wax la yaabo adoo qof muslim. Wallaahi hooyadu way naxariis badan tahay, maasha Allah. Bal waxaa laga yaabaa haddii adoo hooyada xaamile ee tahay, kaniini ay u baahan tahay xataa inay cabinaa macquul noqon karto, inuu kadaloob ka dhibaa macquul noqon karto.
Waxyaalaha birkeeda u baahan tahay oo jismi ahaanteeda u baahan tahay inuu aad dhib kuu gaaray kaa ilaalinaya. Subxaana Allah, way naxariis badan tahay hooye, subxaana Allah. Marka haddii hadda aan maanta ka fikirna, ka waran, war hooyadee intaan adiga dhalin maxaa igala tasha weysa? Waa waxaan macquul ahayn. Waa adoo qol mugdi ku jiro, ul inaa ku garaacdid aa rabtid inaa aftiinka dhalisad, iyo qol mugdi aa ku jirtid aa ul qaadatid, dhulka aan wax ku garaaca hadaa dhahdid, aftiin ma ka dhali kartaa? Waa maya. Marka insha Allahu tacaala, marka way xanuun badan tahay. Marka nafteeda iyo nafsadeedaba insha Allahu tacaala waan igaga dhigayaa insha Allah. Dhalinyarada hadda soo baxday, intaada hadalkaada dhihin inaad ka fiirsatid aa mar walba habboon, oo aa isku beesgaraysid oo aad dhahdid, maxaa kaaga imaanaya, look before you leap, intaada falin ka fiirso. Marka insha Allah hooyana way naxariis badan tahay, maasha Allah, lama koobi karo ya. Marka insha Allahu tacaala Ilaah waxaan ku baryaynaa kuwa waalidiintooda u asxaan falo oo u naxariisto, si ilmaheena anagana noogu naxariistaan. Maanta waxaa aad i shaqaysatay sidaa beri aa heli. Way jiraan kuwo qaarkood oo waalidiintooda aada ugu samafalaya. Waalidkana hadduu xun yahay xataa waalidkaada, adi mar walba inaa adiga garabka raaricisidaa lagaa rabaa, qol macruuf wanaagsan inaad kala hadashid oo maasha Allah. Laakiin way dhib badnaane haddii aa qalbigaada oo soo galo, hooyadii ani markay dhalaysa maxaa igala tasha weysa? Qayb Ilaahay og. Adi xataa inay ku dhalaysa in kale hooyadaa ma ogaa kartaa? Waa maya. Marka waxaa la rabaa marka insha Allah dadka fikirkooda iska dhow insha Allah, fikradaada dheeray, aragti dheer yeelo, aqligaada isku besgaray, adi inaa faham qof fahamtaa oo muslim aad tahay. Waxyaalaha qaarkoodna maalinta qiyaama Ilaahay uu ku su-aalayo insha Allah. Marka insha Allah mawduucaas aan maanta ka hadlayo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.